Xasan, sata fiicanta, xaaladaada jooga? Alxamdulilah.
Soo dhawow.
Soo jeedaan, halkan ayaan marti ku ahay. Waxaa soo dhaweynaya Xasan Malabsade oo halkan ku nool iyo isaga iyo weliba saddexdii saxaas uusan ka kalan keenin xaafado kala duwan, balse halkan ay nolol ku wadaagaan. Waxaan arki doonaa nolosha ay ku nool yihiin qoyskan. Haye Celia, fiicantiin? Maanta adinkaa martidiina, waa fiicantiin sooma? Haye, seen loo soo dhaweynaa? Maasha Allah.
Midba ka koraysa maana isku meel isku hal mar dugsiga soo gala.
Mumtaas, Caasho iyo Sumayo waa saddexda xaas ee guriga qura kula nool saygooda Xasan Cabdirashiid oo loo garan og yahay Malabsade. Nolosha ka dhexaysa marwooyinka halkan wada degan waa mid ku dhisan iscaawin iyo isku faraxsanaan. Qofba qofka kale ayuu ku garabsiiyaa qabashada shaqada guriga ee maalinlaha ah. Xasan waxa uu iiga warramay sida uu u kala hor guursaday xaasaskiisa iyo qaabkii uu ugu qanciyey in saddexdiisa xaas qol kaliya wada degaan.
Asalaamu calaykum. Mar koowaad koonaan kusoo dhaweynayaa. Maxaa la yirahdaa, maanta waxaa aan ku baraya walaalkay, adiga bulshadana daawanaysa, marwooyinkeena, maadaama aan soo booqateen. Gabadheeda ugu horeysa weyneed waa tanaa, waxaa la yirahdaa Caashe Cilmi Faarax. Waa xaaska weyn, maasha Allah. Gabadhaas ku xigta waa marwadeedii labaad, Mumtaaz Maxamuud Cilmi Allah, waa xaaskii labaad. Gabadhii saddexaad oo guriga ugu dambeystiina waa tanaa, ayadina waxaa la yirahdaa, maxaa la, Sumey Axmed Sheekh. Marka barasho wanaagsan, brother, maasha Allah. Niyow, waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, waxaan degannahay gurigeena waa weyn yahay, waxaan degannahay laba qol. Qol ka mid a waxaan degan aniga oo hadda kula hadlayo, waxaa waaye qolkayga jiifto iyo nidaamkayga fadhiyo waa. Qolka kaleetana waxaan degan gabdhaha. Marka waxaa waaye un waqtigooda iyo jawigooda waa saxan yahay. Midba mid kamid a habeenkii waxaa waaye faatixada iyo aan Ilaahay u dhawaaneyn, maaragtay, ayagaa soo gartaan. Allahu akbar.
Goob lagu gado agabka la isku udgiyo ayuu leeyahay Malabsade, waana halka ay iskala jaan qaadeen saddexdiisa xaas.
So qofkii markaas aan ka helo waa la hadlaa, waa isbaranaynaa. Markaa isbarano, aan xiriirkay u sheegto inay waxaa inaan u sheego, waxaan leeyahay anigu qof marwo nin xaaslaanahay, gabaraa gurigii joogto, anigiina waa kaa helay, mafahant, dooqa waan jiraa, mafahantade. Marka ayagiina wallaahi maadaama ay arkeen aniga feelingkayga ama oo in aan waxaa waaye aniga rabitaankayga heerka uu gaarsiisan yahay iyo daacadnimadeeda markay arkeen, waa soo dhaweeyeen, mafahant. Aniga hadda ma dhihi karo waxaas caqabadaas adag kala kulmis dhihi karo. Aniga wax walba aniga oo jiro un waxaan u sheegaa, macnaha waa gabdhahayga, then ayagaa familkooda kasoo dhaadhicinayaan un se wax u rabaan. Marka marmar qaar marka aan kaftamayna, aniga aan dhaho cidda camal jiqma kaaga dhiga miya, aniga ciyaalka xaafadaas nalaane camal, waxay taagan yihiin maamada camal ama odayga camal, wuxuu dhahay qof meel cad meel ka madow. Marka adiga meelaan kuu caday haddaa ku qanacsantaada hortaada hor alle ay soo dheheen camal, mafahamta.
Xaasaska wiilkan dhallinyarada ah ayaa ka warbixiyey siday ugu qanacsan yihiin inay wadaagaan hal say iyagoon isku nacayn.
Markii hore si lama filaan ila noqotay, waana qaadan waayey, laakiin markii dambe xaajigayga waa ka bidin waay, soomaan waa iska yeelay.
Hadda ka war noloshiina?
Alxamdulilah, walaa ku faraxsana maadaama aan isfahanay, gabdhihii hal meel isugu nimaanay oo wax badan aan isla dhaqanay. Kale hadda waan ku faraxsanahay nolosha aan ku noolnahay.
Aniga nolosheeda waan ku qanacsanahay, xaajigayga iyo gabdhaha farxadan kula noolahay, sidii farxadda reerkay kula noolaan jiroo kaleeto.
Yacni taas micnaha fasiraad ma u baahna, yani waxa ani ku qanacsanay bay ahayd mahano, maadaama aa ahay xaaska ugu dambeysay oo yani uu guursanayo, ku faraxsanahay.
Rajada Malabsada ma ahan oo keliya inuu ku ekaysto saddexda xaas ee uu hadda qabo, balse iyagoo garbaha ka fadhiya ayuu waxa uu sheegayaa inuu jecel yahay inuu la guursado tii afaraad.
Horta weli waxaa waaye boosaa banaan, ma fahamte. Marka dad badan oo soo qabteena waa arkay, ma igu kajimayaan, ma aqaan, ma dareenkayga arkeen arono, ma fahamte. Dad badan oo soo qabteen oo waxaa arkay dhahayaan faraa ii taagan camal lamba qofka afraad aniga waaye, ma fahamte. Laakiin waxaa waaye waa rajeyna insha Allah haddii la helayo aniga aan qof aan ka helo dabeecadiisa ama akhlaaqdiisa ama aan isdhihi karo saddexdan gabdhood caafimaadkoodaan rabaa, qofkan wuu nololaan karaa haddaan isdhihi karo inaan kusoo daro waa rajeynaya.
In la guursado saddex ama afar ma ahan arrin dood ka taagan tahay.
Balse waa ku qancinta haweenka wadaajinta hal hooy iyagoo la isla qabo. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.